Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Umuuro dhowr oo caalamkan ku saabsan ayaanu ku faaqidi doonaa. Sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta ayaanu idin helnaa. Caalamka kubadda cagta saacadihii lasoo dhaafay maxaa ka dhacay? Intuba waan eegi doonaa. Barnaamijku waxaa sponsor gareeyay shabakada wararka ciyaaraha ee kooxda .com oo kamid ah kuwa loogu akhriska badan yahay dukaanka smartphonada lagu iibiyo Zag Smartphones, iyo shirkada bogsada Som IPTV ayaa taabageliyay barnaamijka. Aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta Manchester United. Macalinkeedu waxa uu isagu sheegaya laba xidigba booskoodu inuu isbedeli karayo waqtiyada soo aadan, xidiga lagu magacaabo Victor Lindelof iyo weliba ninkii ahaa Bruno Fernandes. Jadon Sancho ayaa nambarka 10aad laga ciyaarsiin doonaa baa layidhi, laakiin su-aasha kale la isweydiinaya waxay tahay, Victor Lindelof halkee baa laga ciyaarsiin doonaa? Aniga ahaan waxaan qiyaasayaa dambeedka midig isagu inuu geyn doono markaasi. Dabcan dambeedka midig waa booska ugu badan marka laga baahi ay ka jirto kadib dhaawacii ninka, laakiin lama yaabi doono lacab qadaxa dad ku aragtaa markaasi ninka, sababo ku aadan awoodiisa kubadaysada iyo weliba xitaa kubadaha dhaadheer isagu marka uu ku fiican yahay, ama xitaa baasaska marka la eego iyo la socoshada kubadda markaan ka hadlayno progressiveka. Markaa saddex xidig ayaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta ee Chelsea gebi ahaanba inay 180 darajo iyagu bedeli doonaan waqtiga soo aadan, sida kelmadu macna u leedahay. Nadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea ayaa la tilmaamaya iyagu haatan inay qaateen xidigo badan oo unbelievable, weliba xitaa mustawahoodu waa uu yahay. Chelsea ayaa laga yaabaa mustawaheeda inuu isbedelo, bandhiga ay iyagu kulamada ka keenayaan, sidoo kale natiijooyinkooda iyo weliba xitaa xilciyaareedka iyagu markaasi qaabka iyagu ay u dhameysanayaan iyo kaalinta ay ku dhameysanayaan. Intaba waxaa u sababa layidhi saddex xidig. Saddexda xidig ee la qiyaasayo in 180 darajo ee kooxda ay bedelaan waxaa la tilmaamaya inay noqon doonaan Mudryk, Enzo Fernandez iyo weliba Madueke. Laakiin aniga waxaan leeyahay Mudryk, Enzo Fernandez iyo weliba Joao Felix, sababtoo ah marka xidigahaas is helaan waa sax balance ahaan kooxda kubadda cagta Chelsea in loo dhaliili doono, laakiin waxay noqon doontaa koox adag oo weliba xitaa aan la loodin karin, sida kelmadu macno u leedahay. Xilciyaareedka dambena war baan arki doonaa markaasi. Haddaba PSG miyaad og tahay markaas iyadoo weli inay isku dayeyso qaadashada xidiga markaa lagu magacaabo Malcom? Dabcan si aad la socotaan, laacibinta ka ciyaaraya kubadda markaasi Ruushka xaq bay u leeyihiin iyagu markaas inay aadaan meelo kale oo weliba xitaa ay ka tagaan halka xitaa horyaalku marka uu xiran yahay. Si aad la socoteen, rag badan baa baxay isla markaana kubaddaasi Ruushka ka tegay sababo ku aadan dagaalka Ruushka uu ku qaaday wadanka Ukraine iyo weliba khilaafaadka markaas UEFA iyo weliba Ruushka udhexeeya. Waa waxaa keenay marka xidigo badan iyagu inay ka haajiraan horyaalkooduna baaba isagu noqdo. Haddaba PSG ayaa ku fashilantay Xakiim Ziyech, bedelkiisa waxay raadinaysaa inay ka dhigato wiilka lagu magacaabo Malcom oo ka tirsan kooxda Zenit, waa wiilkii hore ee kooxda kubadda cagta Barcelona. Marka PSG meel kastay Barcelona ku aragto way ceersanaysaa, xitaa koodii hore ma dhaafayaan baa laleeyahay. Marka Xakiim fashilkiisa kadib waxay doonayaan ninka booskiisa iyagu inay ku buuxiyaan. Mar kale Messi ayuu ka barbar ciyaari karaya kadib markii uu isagu ka barbar ciyaaray waqtigii uu joogay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Naadiga kubadda cagta ee Manchester United halyeegeeda wiilka lagu magacaabo Raphael Varane ayaa gebi ahaanba iska siibay kabaha kubadda cagta caalami ahaan. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa wiilka ka tirsan Manchester United inuu ku dhawaaqay in 29 jir isagoo ah halkaas uu isaga siibay kabaha caalaminimada, isla markaana xulkiisa qaranka wadanka Faransiiska dib uusan ugu ciyaari doonin. 93 kulan oo isagu ninkan u saftay xulka, wuxuu lahaa koobab waaweyn, mid kula guuleystay koobkii UEFA Nations League baad ogeedeen, iyo weliba abaalmarintiisa ugu qaalisan, isla markaana dadkao dhan ay hadal hayaan, waana abaalmarinta koobka dunida ama mondiyaalkii lagu qabtay wadankaasi Ruushka 2018-kii, markaasuu isagu kamid ahaa xidigii xulka qaranka wadanka Faransiiska kula guuleystay markaasi Didier Deschamps koobka dunida. 93 kulan, waayo qurux badan oo cajiiba, malaki Real Madrid oo koob kala duwan kula guuleystay. Taariikhda kubadda cagta way soo xusuusan doontaa, gaar ahaan ninkan uu isagu nadigu usoo ciyaari doonaa, laakiin caalami ahaan buu isagu kabaha iska siibayaa. Halkaas bay noqon doontaa waqtiga markaas isagu uu ku istaagayo, waayihiisa ay noqon doonaan kuwa markaa taaka ugu dhigay. Wuxuu yihi halka ka dambeeya dhaawacyadii aniga xulka sabab bay u ahaayeen buu yihi waqtiyada soo aadan inaan markaa ku dhawaaqo inaan ka tago kooxda ama markaa wiilasha Deschamps. Xidiga kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal wiilka lagu magacaabo Gabriel Jesus ayaa leeyahay xaaladiisu ninkan weli 100% ma gaarin, laakiin rajada ama amalka laga qabo aad bay usii fiicnaanaysaa marka la eego taageerayaasha kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Ninkan ayaa update ka bixiyey ama sida xaaladiisu ay tahay ka bixiyey dhaawaca marka la eego 8 toddobaad. Ninkan ayaa isagu markaa sheegay ama markaa soo bandhigay xaaladiisu siday tahay, isla markaan wuxuu kusoo qoray after 8 weeks ama markaa 8 toddobaad kadib sidee bay xaaladiidu tahay. Markaas ninkan ayaa la arkay isagoo cowska markaas saaray lugtiisa, isla markaana kubad balleejeynaya dad arkeyseen, markana isagoo soconaya oo weliba xitaa awood u leh markaasi in kubadda lugta uu isagu saaro oo unbelievable.
Qurux badan markaasi, isla markaana Arsenal waqtiyada soo aada wiilkan ka caawin doona. Haddaad arki jirteen Soomaaliya oo loo hanjabayo oo la leeyahay Soomaaliya hadda waan qaban doonaa, 8 baan ka dhalin doonaa, maanta waxay mareysaa Soomaaliya ayaa u hanjabaysa marka la eego xidigaha caalamiga ee dunida. Isla markaana waxaad ogeedeen koob isku aadka koobka markaa 17 jirada in lasoo saaray, isla markaana Soomaaliya ay ka qeyb galayso markaa Africa. Waxaad ogtihiin markaasi koobka inuu yahay mid aan sahlanaysa, markaana 17 jirada uu yahay mid isha lagu hayo. Soomaaliya ay ka qayb geli doonta Algeria, xulal kale iyagu markaas ay ku beegmeen, waana markaasi qaramada Afrika xidigahooda daa'irada 17 jirada. Golhayaha xulka qaranka daa'irada ayaa wiilka lagu magacaabo Marshaal ayaa wuxuu yihi: "Diyaar baan unahay anagu, waxaan diyaar u nahay mar kale," buu yihi, "dalkeena iyo dadkeena inaan matalno, isla markaana u dagaalano. Waan arki doontaan," buu yihi, "bandhigii iyo shaqadii aad markaasi aan qabtay ama aan qabanay." Marka la eego, waxa uu rajeynaya marka halka inuu kasii wadi doono, isla markaana kii qabtay mid ka badan kasii qaban doono. Marka Soomaaliya haddii loo hanjabi jiray oo la dhihi jiray Soomaaliya 8 iyo 9 baa looga adkaanaya iyo waxaas, waa soo dhamaadeen. Waa kaa wiilasha markaas hadda waxay leeyihiin: "Warna soo gaarsiiye anagu, ha bal yaa noo waqtigaas laga dhigayo dhowr bilmaba ka gaarnay, hadda ha noola keena," bay leeyihiin. Marka wiilal shaqa qurux badan bay qabteen oo dhiirigelin mudan, unbelievable. Tebas iyo weliba markaasi Barcelonana iyagu waa loo feesteynaya. Ha Barcelona markaa ninkaa isagu waxa waaye Tebas wax ka furfuraya Barcelona ma jiraan. Barcelona waxa ninkaa waxa waa hadlay, yani guddoomiyaha xiriir kubadda cagta La Liga miyaa leedahay ama markaasi guddiga naadiyada markaasi uu madax u yahay, mise waa nin dagaal kula jira Barcelona? Markaa ma garan kartid. Haddaba ninka markaasi madaxda u ah ee raabitada isaga haysta, Javier Tebas, muxuu yihi mataqaanaa? Nadiga kubadda cagta Barcelona way adag tahay, buu yidhi, iyagu markaas inay qaataan fursad ma jirto, buu yidhi, xitaa xaaladooda dhaqaale markaad eegtid, laacibiin waaweyn iyagu Haaland, Mbappe ay kusoo qaadan karayaan. Barcelona fursad barkeed xitaa iima muuqato, buu leeyahay anigu. Ha waa guddoomiyihii meesha ee sidaas u warramaya markaas ee ku dhegan. Ha marka waxa labadiisa naadi ee marka ugu sarreya isagaa burburinayaba baryahan, laakiin Barcelona waa iska saariya dagaalkoodu, iyaga maxkamad bay uga soo furteen hadda Gavi diiwaangelintiisa, laakiin ma joogsanayo, racfaan baa qaadanaya buu lahaa. Warbaahinta dalkaasi Faransiiska ayaa faahfaahino dheeraada ka bixinaysa xaaladda xidiga lagu magacaabo Kylian Mbappe iyo weliba sida uu ciyaari karayo kulamada soo aadan. L'Équipe wadankaasi ayaa ka hadashay ama markaasi soo bandhigtay xaaladda Kylian Mbappe iyo dhaawaciisa kulankii Montpellier habeenkii xalaytulo dhaawaca uu kasoo gaaray. Dhaawac dhanka muruqa ayaa la tilmaamaya. Baristii ugu horreysay maanta ayaa lagu ogaaday ninkan inay adag tahay inuu ciyaaro kulan kooxda kubadda cagta Bavaria ee wareegga 16-ka koobkii UEFA Champions League. Ninkan ayaa aad u xanuunsanaya, isla markaan dhaawac dhanka muruqa ayaa la tilmaamaya, iyadoo sidoo kale sheekadiisu ay sahlanaan doonin. Maalmaha soo aadan baa la ogaan doonaa horta haddii uu ciyaarayo haddii kale, laakiin ifafaalaha hadda muuqda ugu yaraan 3 toddobaad baa la tilmaamayaa February dhammaadkeeda. Macnaha lugta koowaad isagu ma ciyaari doono 14-ka bisha. 14-ka bisha maalinta la ciyaarayo isagu ma goobjoog uma ahaan karayo. Marka waa dharbaaxo kale oo ku dhacaysa, markaa Bayern ka hortegaysa kan la-aan tartanidii ku dhici doontaa, marka idinkaa korkiina shaah lagu cabi doonin. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal waxay doonanaysaa wiilka lagu magacaabo Callum Hudson-Odoi. Callum Hudson-Odoi waad ogtiin, waa mid kamid a xidigaha dhaymanada isla markaana cajiibka ah ee ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen, laakiin milkiyadiisa waxaa iskale kooxda kale ee reer London ee bluega ee Chelsea. Dabcan Chelsea xidigo badan bay keentay, waxay doonaysaa kuwii hore inay xaaqdo, mid ay tuurto, mid ay daadiso, mid ay bursato inay ka dhigta bay doonaysaa. Hadda waxay doonayaan markaa in Arsenal iyagu ay kala xaajoodaan Callum Hudson-Odoi. Waa mid kamid a ragga cajiibka isla markaana unbelievable-ka. Arsenal ayaa doonaysa markaasi wiilka Callum Hudson-Odoi iyagu in ay soo qaataan, sida wararkii ugu dambeeyay Jarmalka imanaya ay tilmaamayaan. Ninkan isagu goolal fara badan ma dhalinin, hal assist buu sameeyey, xilciyaareedka wax badan ma uusan ka sameyn kubaddaasi, laakiin nadiga kubadda cagta Arsenal waxay doonaysaa, waxay isleedahay amay bal ku kuftaa kooxda oo adigoo gacantaad ku dhigtaa laacibkaasi. Waan arki doonaa. Haddii shalay tole aad ku ogeedeen Bernardo Silva naadiga Barcelona, war kale baan idin hayaa. Markaasi shabakada Sport ee wadankaasi Spain ee gobolka Catalonia laga leeyahay faahfaahin dheeraada bay ka bixinaysaa kooxdaasi caanka ah ee kooxda kubadda cagta ee markaasi Barcelona iyo weliba Real Madrid. Waxaa leeyahay laacibka haddaad ku ogeedeen Real Barcelona, hadda markan Real Madrid ayuu isagu tijaabin doonaa. Labada naadi dalabaadka ka imanaya ee laacibkan ay ku doonayaan waa dhegeysan doonaa. Macnaha ninkan wuxuu doonayaa labada naadi inuu u dagaalamo, macnaha ma doonayo fursad kale. Barcelona sugaysaa iyo suuqa kugu xirmay iyo xaalad dhaqaalana haysatay iyo waxaas waxa waaye ma ku jiro. Marka haddii dalab ay u keento xilciyaareedka Barcelonana waa aadi doonaa, haddii dalab inta Barca ay keenin Real Madrid u yimaadana Real buu isagu aadi doonaa. Warku waa ku dhanya, macnaha aniga meeshaan baa aan ka taageeraa iyo meeshaas baa saas ahaa iyo waxaas waa diiday. Ninkan wuxuu yidhi waxaas ani kuma jiro, wixii hore ha ii ahaadeen buu yidhi, jabkaa kale aniga sanad kale jaba ma xamili kara buu tilmaamaya.
Sida xogtii ugu dambeysay sidaas bay iyadu sheegaysaa markaasi. Haddaba warbaahinta dalkaasi Spain ayaa waxay ku waramaysaa naadiga kubadda cagta Barcelona xilciyaareedkan ay u diyaar garoobayso in marka ay soo qaadato wiilka lagu magacaabo Pavard. Dabcan Barcelona iyo weliba Real Madrid waxaa la tilmaamayay labaduba inay isku day sameeyeen wiilka ay doonayeen inay soo qaataan, laakiin Real Madrid oo kale aad bay ugu baahi badan tahay. Barcelona dambeed waa u baahan tahay, laakiin Real Carvajalkeedu bedelkiisa haddii waqtigan ay soo qaadan lahayd, Real wax badan bay ka sameyn lahayd marka la eego, waayo Carvajal booskiisu ninkan aad buu u buuxin lahaa waana caawin lahaa marka la eego, laakiin maysan dhicin markaasi. Nadiga kubadda cagta ee markaasi Barcelona hadda waxay doonaysaa balle wiilka Benjamin Pavard inay soo qaadato, maadaama iyagu ay qaateen wiilkaasi lagu magacaabo Cancelo oo uu iibsan doonaa sida qorshaha marka hadda uu yahay. Nadiga Bavaria diyaar bay u tahay markaas iyagu inay iibiyaan markaasi wiilka Benjamin Pavard. Marka Barcelona diyaar bay u tahay baa la yidhi iyaguna inay u dagaalamaan. Marka laacibka naadiyo badan baa soo doontay, waana diiday. Wuxuu yidhi: "Anigu waxaan sugi doonaa kooxda kubadda cagta Blaugrana, meel kale aniga aan doonayo ma jiro," buu leeyahay. Marka ma jirto buu tilmaamaya. Haddaba wiilka caanka ee Lionel Messi waxaa leeyahay sanadkan waa sanadkiisii. Haddaad aragtaan koobkii UEFA Champions League isagoo u qaadaya kooxda PSG, yaan lala yaabin, ama ugu yaraan Ronaldo ka dambe imanaya goolal fara badan dhalinaya, yaan lala yaabin marka la eego labo saddex labo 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 inuu ku tuurto ilaa iyo finalka, yaan lala yaabin, sababtoo ah 14 assist buu isagu PSG xilciyaareedkan u sameeyey. Yacni waxay kutusinaysaa ninka mustawaha joogtay isagu ku jira markaasi, weliba waa balance marka la eego. 14 haddii uu isagu caawiyo halka kuma istaagayo, sababtoo ah wuxuu sidoo kale ku lug leeyahay goolal aad u fara badan. 14 gool oo kale ayuu isagu markaa dhalinayaa. Yacni in 28 gool uu ku lug lahaado waa wax cajiib oo unbelievable ah. Ninka xilciyaareedka hore aadka u liitay ee 5 gool, 3 gool, 7 gool meelaha taagnaa, maanta wuxuu isagu ku lug leeyahay 14 gool, 14 kalena waa dhaliyey. Macnaha 14 caawin, 14 kale, 28 gool buu ku lug lahaanaya. Marka Lionel Andres Messi waa sanad kale oo isagu markaa laleeyahay malaha sanadkii kubadda cagta u dhow la cadayn lahayd oo Champions League uu raadinaya tan iyo 2015-kii. Isagoo Champions League xitaa ma rabo, koob dunida hadduu soo qaaday, wuxuu yidhi: "Waa iga badan tahay, waa iga badan tahay," buu yidhi. Ballon d'Or-kii sideedaad waa qaadaya. Waxa waaye wax kaloo hadda lagu qiimeeyaan jirinba. Ballon d'Or-ka sideedaad wax ka hortaagan waaba iska adag tahayba. Tomiyasu ayaa su-aal laga weydiiyey xidiga Arsenal ugu carada badan. Wuxuu yidhi: "Cunuga Martinelli ma aragtaa?" buu yidhi. "Ma joogsanaya ma," buu yidhi. "Wax la joojin karama, ma joogsanaya," buu yidhi. Ninka markaa Martinelli la yihahdo waa ninka ugu carada badan buu yidhi. "Anigu aad baan u necba kaas," wuxuu yidhi, "aniga ma jecli, qaylo maanta dhan kugu jiraa," buu yidhi. Warkaas wuxuu yidhi koo kheer la maaha. Haddaba nadiga kubadda cagta markaasi iyadu Liverpool ayaa dooneysa markaa iyadu xilciyaareedka dambe saxiix inay sameyso, laakiin Julian Alvarez ayaa isagu kamid ah baa layidhi xidigaha ugu cajiibsanaa ee markaa kooxo badan iyagoo u tartameen oo Liverpool xitaa lagu sheegayay hadda. Laakiin nadiga kubadda cagta City ayuu isagu xilciyaareedkan wax badan isagu u sameynaya. Unbelievable wiilka ma sahlna. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa ninka isagu in unbelievable uu u yahay kooxda, isla markaana waa uu isagu lagu tilmaamayo. Xogtii ugu dambeysay haddii aanu eegno, nadiga kubadda cagta Juventus ayaa hadda xidigaheedu waxaa la tilmaamayaa iyagu crisis inay dhex dabaalanayaan. Xidigaha qaarkood xilciyaareedka waxaa laga yaabaa iyagu inay dalbadaan ay yidhaahdaan: "Aniga waa idinka tegaynaa, ma doonayno kooxda in anagu waqti inaan kusii lumino, waxaan rabnaa inaan ka tagno kooxdu." Wararkaabaa soo baxaya isla markaana la tilmaamaya. Xogtii ugu dambeysay ayaa sidaasi tilmaamaysa, sida kelmaddu macna u leedahay. Marka waan arki doonaa nadigaasi. Marka nadiga marka warkaas baa la tilmaamaya. Haddaba waxaa la yidhi naadiga kubadda cagta ee Manchester United aad baa loo ammaanayaa. Rene Meulensteen ninka la yidhaahdo macalin hore u ahaa, muxuu leeyahy mataqaanaa? Ninkii ahaa Marcel Sabitzer inaad soo qaadataan wax wanaagsan bay ahayd buu leeyahy. Ninka haddaad soo qaadateen kooxdu wax badan buu idinka caawin doonaa, isla markaana waa unbelievable baa la tilmaamaya. Rene waxaa leeyahay ninka nin sahlan maaha oo aad buu kooxda u caawin doonaa. Weliba de arrin caqliyeysan buu ku tilmaamaya Man United si qurux badan oo degdega iyagu ay u burburiyaan markaasi naadiyada kale dalabaadkoodii, isla markaana laacibkan very clever buu ku tilmaamaya, nin xariif ku ah kubadda cagta. Haddaba Graham Potter waxa uu isagu ka hadlay Ziyech, wuxuu yihi: "Wadcigii isagu fahmi kara, waa laacib professional ah. Heshiiskiisa inuu burburo waxaan rajeynaya inuu fahmo," buu yidhi, "sababtoo isagu waa laacib professional ah, laacib caadiya maaha," buu yidhi, "nin professional. Marka waxaan rajeynaya," buu yidhi, waqtiyada soo aadan inuu isagu dagaalamo isla markaana siisuu kasii wado. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in nadiga kubadda cagta Chelsea wiilkeedii Bakayoko Milan uu sii joogi doono, isla markaana koox kale uusan aadi doonin. Gesta kale nadiga kubadda cagta Chelsea waxay iyadu ku dhawaaqday in Laurence Stewart iyo weliba Paul Winstanley, labadaasi nin ay noqon doonaan agaasimayaasha ciyaaraha. Labaduba si wada jira bay u shaqeyn doonaan, waxay yeelan doonaan Qeyb agaasimo ciyaareed, isla markaana kooxdan uu ku maamuli doono. Rag kale baa markaa kooxdan joogi jiray, booska agaasimo ciyaaraha technicalka joogi jiray iyo weliba agaasimaha guud, qeybta ganacsiga iyo qeybo badan baa markaasi ay leedahay naadigu. Laakiin hadda Todd Boehly nin la yihahdo baa ku rafanaya meesha, sida kelmaddu macna u leedahay. Markaa war deg dega oo goor dhoweyd soo baxayna waxa uu tilmaamayaa naadiga kubadda cagta Manchester United inuu usoo yeerayo war farxad leh. Warkaasi waa wiilka lagu magacaabo Mason Greenwood, kaasoo gebi ahaanbaa la tuuray eedihii iyo weliba kiiskii ama falkii weynaa ee loo haystay ee kufsiga ahaa. Dhammaan qadiyadiisu waxay ahayd midaan sahlnayn, bal qarka u saartay in gebi ahaanba waayihiisa ay xaarto ama xitaa ay xaartayba, sababtoo ah shirkadihii waaweynaa ee responsiga u sameynaya naag iyo weliba kuwii kale dhammaan waa ay kansaleen heshiisyadii ay kula jireen Man United. Markaasi fanaanadihii la iibin jiray ee markaa 11-ka isagu watay waxaa la arkay markaasi wiilkan isagu la tuuray, xaalkiisuna markaa laga saaray xitaa dhiiska markaa mataajarada markaasi stoorkoodu. Nadiga kubadda cagta United lafsadeedu markaa mushaarkiisu weysiinay 75,000 markaa isagu toddobaadkii u qaadanayay, laakiin mustaqbal weyn buu ku lahaa markaasi dunida kubadda cagta. Dhowaan waxaa la tilmaamaya xeer ilaalintu iyadu inay tilmaamayso dhammaan eedihii loo jeedinayay ninkan waa la tuuray markaasi, isla markaana macnaha waxay ka dhigantay waxbaa lagu waayey heshiis hoose ama jira miyuusan jirin, laakiin muhiimaddu waxay tahay ninkan qadiyad cad in lagu waayo, isla markaana la tuuray kiiska loo haystay. Marka xogtii ugu dambeysa waxay tilmaamaysaa markaasi ninkan in suuragal ay tahay dib xitaa inaan loo eedeynin, weliba waqtiyada soo aadan uu isagu u ciyaari karayo kooxda kubadda cagta Manchester United. Laakiin waan sugi doonaa waqtigii bayaanka rasmiga ee Manchester iyadoo ay soo saarto laacibkan. Marka eedihii waa la laalay ninkii ahaa Greenwood, eedihii loo jeedinayay.